Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay hooyooyinka heesta caruurta yaryar oo jiro 6 bilood ilaa sanad intuu ka gaarayo cunugaaga. Gabaray, haddii ilmo yar oo cuntada ku cusub uu ku joogo, fideogan adigaa qaas u leh, hadiyad waaye, ka faa-ideyso, ma fahamte? Ugu horeynta, hadaa igu cusubta, abaayo, subscribe iyo saar channelka, gambaleelka furo, muuqaalka like-ta igu qabo, sii share gareey. Mar walbo muuqaalada aan soo geliyo ama waxyaabaha aan isdhihi karo hooyooyinka aad bay uga faaideysan karaan, waxaa mar walbo aan isdhahaa hooyooyin badan oo u baahan ayaa jiro. Waana sida aan arkay oo hooyooyin badan aan ku arkay in mar walba fariimaha ay ii reebaan cuntooyinka caruurta ay markasta igu su-aalaan. Su-aalaha ugu badan oo li weydiiyo markasta waxawaaye waa caruurta u dhexeyso 2 sano ilaa 6 bilood cuntooyinkooda. Channelkana aad bay uga buuxaan oo mar walba markasta waxaan isdhahaa hooyooyinka aad bay uga baahan yihiin. Diiradda ayaan saaraa, si xoogan ayaan diiradda u saaraa. Markay ka faa-iideysta muuqaalada channelka, horey u gal, wax badan oo aad ka heshid oo aad ka faa-iidid ku anfaco ayaad ka heli doontaa. Muuqaalkeena maantay waa quraac iyo casho dhammaystiran, ilmahaaga wax badan noloshooda ka bedeli doono, cunto ahaan nafaqo kaamil ahna sii karo. Waxaa u baahan tahay marka koowaad hal xabo oo baradho ah. Baradhada kuley midaana ani u aqaana baradho, qof walbana inay u garanaysa ayaan rajeynayaa. Waad soo dhaqee, digsi biyo ku shubo, biyaha dabka la saar. Waxa kale aa ku darsaneedaa broccoli, ma fahamtay? Broccoliga aad buu ilmaha u caawiyaa, waxyaabo badan ayuuna siiyaa oo vitamins ah, ilmaha aad buu ugu fiican yahay. Marka broccoliga iyo xabada baradhada waxaad soo karineedaa, brocoligii iyo baradhadii isku karso si fiican. Markay kugu karaan, biyaha ayaad iska miireedaa. Waxaad blenderka ama mashiinka aad wax ku shiidanaysid aad isugu geenay brocoligii iyo baradhada. Marka horena waxaad sameydaa, gabare, marka broccoliga aa karinaysa karis badan makaaga baahno, baradhada bes kari marka hore si fiican. Markay kuugu jilaacdo, broccoliga ka dabageey, 5 daqiiqa camal ku haay biyihii kulaa oo dabka saarnaa. Kadib saasuu biseel ku yahay. Kabacdi biyihii markaa iska miirtid, waxaa ku shubaneedaa blenderka ama mashiinka gacanta ayaad soo qaadanee. Kabacdi waxaa u baahan tahay caano, caanaha ilmahaaga aad siisatid. Saddexdaas ayaad isku shiiday si fiican. Markaad isugu shiidid, quraac dhammaystiran ayay u tahay cunugaaga siiso. Wax badan oo waxaa ka arki doontaa ilmahaaga si aad ah inuu u jeclaaday, si fiican oo xoogan inuu kugu koray, cunugaaga inuu yeeshay quwad uu ku guurguurto ama uu ku socdo. Awood fiican ayay baradhada iyo broccoliga markii laisku daro caruurta ay u yeeshaa, calcium fiicanna way ka helaan. Marka waxaa kuleeyahay uga faa-iideey ilmo yar oo sanad ka yar ilaa sanad inta udhexeyso hadaa haysatid, wax badan oo faa-iidooyin ah ayaa ku jiro. Caruurtana aad bay u jecel yihiin qaabkan markii loogu sameeyo waxtar. Cuntadan waa cunto ilmahaaga aada u anfici doonto haddii aad tahay hooyo cusub iyo hooyo awel ku daashay cuntooyinka kale in ilmaha ay ku tijaabido. Cuntooyinka marwalbo waxaa laga fiirshaa in ilmaha calooshooda ay qaada karaan. Hadday qaada karaan, aysan wax dhibaato ah ama wax xasaasiyad ah ama wax shuban ah aysan ku qabin, waxaa haboon cuntooyinka isqaada kara. Marka caruurtaada u sameey, borotiin fiican ayay ka heli karaan. Markasta kala dagaalam cunto walba aad isleedahay dhibaato ayuu ku yahay cunugaaga, xitaa hadee tahay cuntadaas cunto borotiin fiican siinayso, hadduusan qaadi karin, laasim waxaa kugu ah, gabarey, inaad ka fiirsatid in ilmahaaga aadan siin. Waxaan gudagelaynaa casriyo. Casriyadan, maasha Allah, aad bay u wacan tahay. Ilmaha la siiyana ilmo, maasha Allah, kobacsan, kushkush ah ayuu noqonayaa. Waxaa u baahan tahay jeex afakaadho ah iyo jeex cambe ah. Cambaha waa inuu noqdaa cambo bisil, afakaadhadana waa inay noqotaa afakaadho bisil. Labadaas unbaa u baahan tahay, wax kale uma baahnid. Intaasa isku daree, si fiican isugu shiidaysaa, kaala arag. Hadaa rabtid yogurt yar dis ugu sii, casariyadiisa cunugaaga oga dhigo. Maasha Allah, aad bay u fiican tahay. Waxaa kale aa ku darsan kartaa caano, booska yogurtka caanaha gasho kartaa, yogurt ama caano ku darso hadday xoogaa aad kaaga adkaadaan. Haddii kalena afakaadhada iyo cambaha labadaas isku dar, isugu shiid. Kabacdi waxaa sameedaa cunugaaga casariye uga dhig ama barqadi sii.
Maasha Allah, aada bay ilmaha u caawinayaan. Waxyaabo badan oo faa-iidooyin ah ayaana ku jiro, fitamiino badan ayaa ka buuxo. Ilmahana saa-id bay uga heli doonaan dhedhan ahaan. Aada baa gabdho u mahadsantihiin, gabdho qurux badan oo maasha Allah ah oo daacad ah oo u baahan in ay halkan ka faa-iideystaan ayaa igu xiran. Intaas igu xiran waxaan rajeynayaa intoo kale inaad uga faa-iideystaan adinkana, si hooyooyinka kale ay wax badan ay uga bartaan cuntooyinka caruurta ku wanaagsan ay qaadan karaan. Hooyo walba oo caruur yaryar haysato oo u baahan in garab buuxo loo noqdo, halkan ayay u baahan tahay in ay ku xirnaato, liana wax badan ayay ka faa-iidi doontaa. Soo dhawaada hooyooyin, wax badan ayaad ka faa-iidaana insha Allah. Waxaad xisaabsataan in aada ilmihiina aada u sameysaan oo mar walbo caruurtaada wixii ay u baahan yihiin halkan marka aad ka aragtid aada u sameydid, cuntooyinka aad ka heshidna mar walbo aada ugu celcelisid. Cuntooyin kala nooc ah oo kala duwan ayaan halkan kusoo bandhigaa. Hooyooyinkana isku mid ma aha, isku ilmo ma aha. Cunug walba sibuu cunto u qaataa, cunug kasta cuntou ka helaa. Ilmaha cuntooyinka u kala bedbedela, waxyaabaha ilmaha anfici karo u sameeya ay qaada karaan. Halkan hadaa la soo gaartay, laagtahayaga halmaamin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.